Doodda waxaan ku faaqidi doonnaa 30 sano kadib waxaa Soomaaliya ka qaldamay markii burburka uu bilowday. Wax ma laga baran karaa qaladaadkii dhacay bilowgii 90-aadkii? Colaadda Soomaaliya ka taagan Soomaalida dhexdeeda ma xallin karaysaa? Muxuu yahay doorka beesha caalamka ee deganaanshaha Soomaaliya? Waddamada deriska kaalin ma ku yeelan karaan dib u soo kabashada Soomaaliya? Ciidan shisheeye xal ma yahay? Qabiilka iyo doorka uu ku leeyahay jiritaanka dhibka 30-kaasi sana soo taagnaa. Horta goormay burburtay dowladnimada Soomaaliya? 30 sano ka hor mise wixii ka sii horreeyey? Ma jiraan siyaabo kale oo Soomaalida loogu heshiisiin karo? Inahaasi ayaan galabta uga sacaba buuxsan doonnaa doodda Jimcaha. Doodda waxaa nagala qaybgalaya Danjire Maxamed Cabdi Afey. Muddo dheer ayuu ka soo shaqeeyey nabadaynta Soomaaliya isagoo diblomaasi ahaa. Danjiraha haddeer waa wakiilka Qaramada Midoobay UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika. Doctor Cabdi Maxamed Xirsi waa cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee jaamacadda Griffith University ee Australia. Doctor Xirsi wuxuu hadda ku sugan yahay dalka Jabuuti oo uu nagala hadli doonaa. Sidoo kale waxaa nala jooga Cabdi Axmed Baafo. Waxuu muddo dheer ka soo shaqeeyey howlaha bulshada rayidka, wasiir horena wuu ahaa. Baafo waa cilmi baare beeraha ku takhasusay, Muqdisho ayuu joogaa. Saddexdiinaba ku soo dhowaada dooda Jimcaha galabta ee BBC da.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Aad Aad baan idinkaga mahad celinayaa wakhtigaadna siiseen.
Mahadsantahay, Catoosh.
Haddaan kala sheego meelahay kala joogaan: Jabuuti Doctor Cabdi Xirsi baa jooga, Maxamed Cabdi Afe Wajeer buu ku sugan yahay, Cabdi Axmed Baafana Muqdishuu joogaa. Baafaan ku bilaabaya. Sacaadatu wasiir, cilmi baaraad ahayd, Soomaaliya kama aadan bixin 30-kaa sano. Su'aasha ugu horraysa oon rabay inaan dooda ku furo, burburkii Soomaaliya adiga markaad eegto maxaa sabab u ahaa 30 sano ka hor?
Waa bismillahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya dhammaan kheerta igula jirta meesha. Waa kaaga mahad celinayaa doodan aad furtay ee ku aadan 30 guurada ku aadan. Aniga waxaan umalaynayaa waxaa la isku wada raacsan yahay dagaalka Soomaaliyeed ay dagaal sokeeyaa lagu tilmaamay, ay qaybtiisii dambeeto miyaan ku jirnaa, ma dhamaatay, goormuu bilowday? Waa doodo dadka ay marar badan isweydiiyaan, aadna ku dhahdaa laysugu khilaafo. Laakiin aniga saan u arko, ay inta badan dadka waxa ay isku wada raacsan yihiin wixii ka dambeeyey 77-dii in dalka uu galay marxalad qalalaasa siyaasadeed oo tartiib usoo kordhaysay, gaar ahaana wixii ka dambeeyey 78-dii oo afgembigii dhicisoobay ay ka dhalatay jabhaddii u horreysay oo hubaysan oo xadka tallowda oo u tagta dadkii Soomaalida ay u yaqiineen, cadowga u yaqiineen oo asalka ahaa, ay miciin bido oo ay meeshaasina duulaan kasoo qaado oo ay xukunkii sidii lagu ridi lahaa abaabulkiisa ay gasho. Waxaan umalaynayaa marka la fiiriyo isla markiiba waxaa dhismay dad kaloo ayagana dareemay in xukunkan ay ku hoos noolaan karin, una arkaan inuu xukun u baahan in dalka laga qabto uu yahay. Jabhadihii dhashay waxaad arkaysay sideetameeyadii wixii ka dambe, bilowgii sideetameeyada SNM baa dhalatay oo kusoo biirtay SSDF tii hore u jirtay. Mar dambeeto waxaa dhashay wixii 80 iyo dhamaadkii markii la marayena USC baa kusoo biirtay. Intaasoo dhan waxaad moodaa aragtidooda markaad fiiriso waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre xoog ayuu dalka ku qabsaday, xoogna waa ku haystaa, sida keliya ee dalka looga qaban karo waxa ay tahay in xoog isna looga kiciyo. Qodobka labaad waxay ahayd wuxuu isticmaalaa qabiil oo uu xukunka ku ilaashado, shacabkana uu ku kala qaybiyo si uu sii dheeraysto xukunkiisa. Sidaas darteed waxay go'aan markaa ka dhigteen in ayagana ay markooda falihii isaga uu isticmaalayay ay isticmaalaan, oo ah in ayagana qabiil ahaan isu abaabulaan, qolo walba u habarwacato, dadkeeda u habarwacato, ciidan ka samaysato, dagaalkaasna la galo. Waxaa kaloo ka muuqatay meesha aragtida ay jabhadaha ku shaqaynayeen in qolo walbaba marka ay tiri marka qabiil ahaan aan isu soo abaabulno, ay howlgalkeena dagaal ay militarina aan ku salayno, fikrigaas qabiilga aan ku salayno, wixii Soomaaliya iyo wixii laga yeeli lahaa iyo maamulkeedana dalka aynoo ballano, markaan meesha tagno waan ka wada tashanayna. Maaragtay maba lagu talagelin.
Wax wadajir Soomaaliya u leedahay.
Waan u iman doonaa. Cabdi Baafo, waan u iman doonaa wadajirkii. Waad salaysay sabab, waadna sababaysay waxyaabihii waddanka ka qaldamay. Doctor Xirsi aan rabaa inaan u baaqo oo Jabuuti jooga. Cilmi baaraa tahay, wax badanna waad ka qortay qadiyadda Soomaaliya, gaar ahaan burburkii. Adiga maxay kuula muuqataa 30 sano ka hor burburku inuu sabab u ahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamij kala qayb galo Ambassador Afey iyo Wasiir Bafo. Waa ku raacsanahay Wasiir Bafo, waddadii burburka Soomaalida waxaa la qaaday 77-dii, laakiin lama dhihi karo Soomaaliya waxay burburtay 77-dii, laakiin waxaan fuullay waddadii aan ku burburi lahayn 91-kii. Waddadaa waxaan qaadnay 77-dii. Waxaa samaysmay isku dayadii waxaa jiray, muxuu ahaa, afgembiyada ahaa. Waxaa kaloo jiray jabhadihii tirada badnaay ee samaysmay. Aakhirkii dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd waxaa la dumiyey 91-kii. Nasiib darrada jirtay waxaa weeye dadkii markaa jabhadaha ahaa ee mucaaradka ahaa ee jiray ee markaa isu tegay ee dowladda la wada colka ahaayey, waxaba yaraatee heshiis ah oo haddii dowladdu dhacdo dhexdooda yaalay siday u bedeli lahaayeen ma jirin. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa in Soomaaliya aan laga duminin dibadda, inkastoo dad dana shisheeye, dana naga leh oo shisheeye ay jireen. Dumitaanka dalkeena gacmaheenaan ku duminay. Jabhadihii aynu samaynay ee ku salaysnaa qabaa'ilka iyo qabaliyadda baa dumiyey, iyaga oo kulligood nin walba ay danihiisa gaarka ah ee qoysnimo iyo reernimo u socda, oo aysan jirin dan guud oo ummadeed oo Soomaaliyeed oo dhahaysa ha dhowto markaynu xukuumadda ridno barnaamijkana inoo degsanoo dalkii ku maamulaynaa. Marka waa ku raacsanahay wasiirka, 77-dii baan waddadaa fuullay. 91-kiina jabhadahaasi xukunkii bay ka tuureen dowladdii Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyeyna dee wax u degsan oo barnaamij ah ma uusan jirin, sidaasuu dalkii ku burburay.
Waad mahadsanta, Ambassador Afey. Ku soo dhowaaw dooda Jimcaha. Adiga maxay kuula muuqataa isla qodobkaasi, sababta burburka Soomaaliya?
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa walaalaha ku jira barnaamijka inaan iyagana salaamo una mahadceliyo. Waxaan runtii horta su-aashaasi waxaa aada iyo aad oga jawaabay wasiirka iyo Cabdi, iyaga oo khibradooda iyo soomaalinimadooda adeegsanaya oo wuxuu waddanka soo marayna ka sheekeynaya. Annagu marka haddii aan nahay dad waddanka Soomaaliya daris la ah, dowladnimada iyo wadajirka Soomaalidana jecel, kolleyba su-aasha jawaabteeda waaqifkeeda waxaa bixiyey walaalaha hadda ka jawaabay. Laakiin anigu markii hadda aan tijaabiyey, waxaa aada iyo aad ii muuqata inay waddanka markii dowlad lagu kacay, nidaam walba ha loogu kaco, jabhadaha la sameeyey, national program oo wadaninimo ku dhisan tahay oo dad wadaninimo wada inay markaas ayna noo muuqanin. Markaa dadka dibadda ka fiirin, maxaa yeele dowladaha deriska ah markay dhibaato ceenkaas ku dhacda, dadka dowladda ka godooda oo duurka gala oo qoryo qaata waxay ku qabsadaan waddanka iyagoo jecel waddanka midnimadiisa iyo wadajirkiisa, iyagoo jecel oo si dowladnimo u fikiraya iyo iyagoo la wareegaan haykalka dowladnimada. Marka aniga waxay iila muuqatay inay yaraatay shayga la yidhaaha wadaninimada oo waddan walba muhiim u ah oo saldhig u ah madaxdooda inay waddankooda ka jeclaadaan qabiilka. Laakiin Soomaalida hadda waxaad mooday dadka dagaalka ku qaaday dowladda inay qabiilkooda aada iyo aad u abaabuleen, ayna ka jeclaysteen qabiilka siduu wax ku noqon lahaa, iyagoo qarannimada ka gudbaya. Marka aragtidayda anigu taasaan ku soo koobi lahaa, maadaama walaalaha ay ka sheekeen waxa Soomaaliya gudaheeda ka dhacay oo keenay burburka dowladnimada.
Waa gartay, Maxamed. Adoon ka bixin isla qodobka kale, intaa burburka uu jiray ma isleedahay Soomaalida keligeed way heshiin kartay?
Soomaalidu keligeed way heshiin kartay hadday wadaninimada ay xoojiyaan. Burburkii dhacay wuxuu keenay barakac xaddaaf ah. Ilaa iyo 5 milyan oo Soomaaliha ayaa lagu qiyaasaa wax qaxooti noqday, wax gudaha ku barakacay. Populationka marka waddanka loo fiiriyo 30% ayuu noqon karaa. Soomaalidu haddii ay iyaga ay markaa intay fikiraan oy arkaan wixii loo baahan yahay waa dowlad qaran, qabiilna qaran ma noqon karo, siba qaranku ma noqon karo. Marka iyaga keligeed way heshiin kareen haddii weliba ay iska sii ilaaliyaan faragelinta inta badan la sheega, inkastoo waddan walboo burburo, mase deris ha noqdo mase caalamka ha noqoto, oo faragelinta ay caadi iska tahay, nin walba daruhu ka leeyahayna marka uu ka fushisanaya. Laakiin anigu mar walba saldhigga waxaan oga dhigayay haddii Soomaalidu markay ku shireen Jabuuti iyo markay ku shireen Qaahira burburka marka uu cusbaa 91-kii, haddii dadkii meesha ku shiray ay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya agenda u ahaan lahayd, waxaan isleeyahay waddankaasi wuu badbaadi lahaa, dhibaatada hadda ku dhacdayna ma gaareen.
Baafaan u baaqayaa, 30-kaa sana dalkaa joogtay, marka laga reebo waxoogaa aad xagga iyo Suudaan ka shaqaysay, Soomaalida dhexdeeda xal ma keeni kari lahayd baad isleedahay haddii daacad laga yahay dhibka Soomaaliya? Cabdi Baafo, Muqdisho jooga.
Aniga waxaan ahay dadka aada u aaminsan in xalka ugu wanaagsan uu ka imaan karo oo keliya ummadda Soomaaliyeed uu ka imaan karo ay, laakiin sida muuqataa waan isxallin weyne. Maxaa keenay in la isxallin waayo? Maaragtay, markaad fiirso, waxaan umalaynayaa ay dadkii siyaasadda ku jiray isku hayay, markaad fiirso waxaa laga waayey laba waxyaabood baa laga waayey. Kow, waxay la yimaadeen madax adeeg iyo dulqaad la-aan. Labo, waxaa laga waayey dantii guud oo ay fiiriyaan oo ay ka horumariyaan waxa iyaga isku hayaan ama shaksiyan ama afkaartooda iyo dadka ay dabada la gelayaan oo ay leeyihiin danahoodan maslina, inay danta guud fiiriyaan. Labadaa markii la waayey, waxaa tanaasulkiina uu meesha ka baxay. Waxaa loo baahan yahay markaa in haddii dadka ishayaa iyaga ayna isxallin karin, cid saddexaad inay timaado. Waxaana laga waayay Soomaalida dhexdeeda haddii la yidhahdo dad kala dhex gala. Waktiga ugu fiicnayd waxay ahayd 91-dii, markii maxaan ku rahdaa la kala saftay, qabaa'il loo kala saftay, oo bilowgii maxaan ku rahdaa weeraradii xoogga lahaa ay dhaceen. Dad waxaa isi soo xilqaamay siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo magac ku lahaa lixdameeyadii siyaasadda dalka magac ku lahaa. Waxay suuro gelisay markaa inay tagaan Jabuuti. Waa tii la tegay Jabuuti 1 iyo 2 loo bixinayo, dowladda Jabuuti ay martigelisay. Shirkaasi wuxuu ku qabsoomay isku soo jiijiidkii dadkii Soomaaliyeed oo madaxda markaas la ahaan jiray ay xil qaadeen oo kala dhex galeen mataqaana. Shirkii Jabuuti waxbaa ka soo baxay, laakiin nasiib darro wax dadka Soomaaliyeed ay dheefsadaan ma noqon. Sababta ugu weynna maxay ahayd? Sababta weyn waxay ahayd dadkii dhexdhexaadayaalka ahaa oo dadka isku soo jiijiidayay ayaa waxay ka qayb galeen xukunkii laisku haystay inay qayb ka noqdaan. Waxay ka mid noq waxay noqdeen madaxweyne ku-xigeenay ka noqdeen, waa waxay dhexgaleen systemkii bay dhexgaleen. Maha dhexdhexaadiyanimadoodii baa meesha ka baxay. Aniga waxaan isleeyahay hadday masalan banaanka ay ka joogi lahaayeen oo ayna dhex geli lahayn, malaha waxtarkooda intaas waa ka ficnaan lahaa. Waxaa laga yaabaa burburka aan galnayna inuu ka ficnaan lahaa. Marka laga soo tago, yani haddaan hadda xoogga saarayno shalay iyo siday ahayd, waxa nagu dhacay waxay ahayd hoggaan xumaa nagu dhacday. Maarta hoggaanka marka la leeyahayna, dowladdii oo xukunka gacanta ku haysay iyo dadkeedii baa isqoonsaday. Dadka siyaasiyiinta ahaa oo ku kacay dowladdana waxay waayeen meel ay ku dhaqdhaqaaqaan oo waxooda ay ku sheegtaan. Aakhirkiina markaa waxay tagtay in xoog la isu sheegto. Xooggaas marka la tegaayo waa dulqaad la-aanta iyo madax adeega dhinaca dowladda ka yimid oo siin kari waaye, nafis siin kari waaye oo furfuri kari waaye. Haddaad aragto dalal badan waxaa jira furfur baa ka dhashay oo ay ku badbaadeen.
Wasiir Baafo, Wasiir Baafo, hadalkaasaan raba inaan wax kaa dhex weydiiyo. Waa mahadsan tahay hadalka, inkastoo yara dheeraysay, inaan dooda xoogaa yara beeqaaminaan rabnaayo marba mawduuc dul istaagno, laakiin intaadan ka bixin wasiir, waxaan rabaa marka xukunka laga soo tago, Soomaalida wax kaloo isku haysata ma jiraa?
Ay, aniga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa qabaa'il oo dano kale leh oo colaad hore ay ka dhexaysay, hadeertaana waxaan ku dhahdaa kala taagan. Dugsigaa saasuu fakeraya waa uu jiraa.
Aniga laakiinse dugsi kalean ka tirsanahay. Dugsigaan ka tirsanahay waxa uu aaminsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay nolosha la tacaalayaan meel kasta ay joogaan, oo ayan haysan fursad u haysanin ay horumar ku sameeyaan. Dadka siyaasiyiinta ama dadka ayaga markaas hogaamiyeyaashooda ah, xukunka ay jacaylkooda, xukun jacaylkooda iyo hanti jacaylkooda dagaalka ka dhashaa ayaa waxa uu dhaliyaa in dagaal uu dhaco. Siyaasiyanna dalka markaas la yidhaahdo mid walbaba intuu dabada la galo, feerkiisa la galo, si uu xoog uga helo, si uu, maxaan ku dhahdaa, ballaan uga dhigto meeshuu rabo ku gaaro, inuu gadaal u baxaayo maaha. Dadka Soomaaliyeed waa dad soo wada noolaa, markay dagaalaanna yaqiinay, siday u heshiiyaan yaqiinay, ka gudbi jiray mataqaana. Waxaa annaga hadda aan dalkan wuxuu rahan ugu jiraa waa dad siyaasiyiin ugu jiraa, horeyna ugu soo jiray, welina kama bixin mataqaana, oo danahaas shaksiga ah mar walbaba laga dhigaayo wax, maxaan ku dhahdaa, qabaa'il ay leeyihiin afkaar oo ay ku diidan yihiin qabiil kaleet ay ku diidan yihiin. Aniga saasaan u arkaa.
Waad mahadsanta.
Wax naga maqan waxa weye hogaamin naga xumaatay wey waxa naga arkayteen.
Aad baad u mahadsanta, Cabdi Baafo. Doctor Xirsi aan rabaa inaan su'aal kala weydiiyo. Ma is leedahay aqoon-yahanada ood idinkaba ka mid tihiin kaalintiinnii waad gabteen 30-kaa sano?
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Arrinkaasi waa eedeyn gar ah. Aqoonyahanku waa qayb ka mid ah mujtamaca Soomaalida ah. Waxaan leenahay culumo, culummadii baa gabay doorkoodii, aqoonyahankiibaa gabay, dadkii eliitka ahaa ee political classka ahaa baa gabay. Marka eedayn Soomaalida qabata weeye, laakiin waxaa ka horeysa aqoonyahanka Soomaalida fursadaha oo uu heli lahaa inuu muxuu ahaa waddankan taladiisa muxuu ahaa ka qayb galo oo wax ka bixiyo, waxaa ka hor soo hormaray in isaga dhexdiisa xitaa ay saameeyeen qaybsanaantii iyo waxyaabihii ka jiray mujtamaca dhexdiisii, oo aad arkaysa qayb aqoonyahanka Soomaalida ka mid ah oo dhinac kale la socota iyo ama nin aqoonyahan oo reerkooda iyo qabiilkooda xagga dambe ay marsadeen. Iyo marka arrinkaasi arrin gar ah iyo eedayn qabata aqoonyahanka Soomaalida.
Waad mahadsanta. Su'aal kaloo iyadana taagana waxay tahay beesha caalamka deganaanshaha Soomaaliya door ceenkay ku lahayd? Danjirahan ku hormaraya Maxamed Cabdi Afey, muddo dheer baad ka soo shaqaysay adoo diblomaasi ah, adigoo ah ergey gaar ah, hadday IGAD ahaan leed, hadday Kenya ahaan leed, iyo haddoo weli aad ku dhex jirto arrimaha qaxootiga. Su'aashaas bal jawaab naga sii, doorka beesha caalamka ee deganaanshaha Soomaaliya.
Horta beesha caalamka doorkeeda aad iyo aad u muhiim u yahay. Soomaaliya waxay ku taalaa meel aad iyo aad strategic ah. Wadamada deriskana, deriskaada hadduu gubanayo oo ay dhibaato ay ka jirto, laazim waaya inaad ka qayb qaadata dabkaas sidii loo damin lahay. Maxaa yeele haddii aad daminin, adigii kusoo aadaya. Laakiin anigu khibradda aan uleeyahay hadda arrimahan, 91-kii markii ay dowladda burburtay oo dhowr sano aragtidayda 92-dii, 91-ka gudaheedii la isku dayay in la hela dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa. Kadib tusbax furfurta ayay noqotay arrintiisa noola muuqatay. Qabaa'ilka ayaa isdagaalay iyo nin walba uu qabiilkiisa hogaaminaya. Marka waxaa dhumatay saddex shay ayaa dhuntay. Mid waxaa kalsoonidii shacabka dhexdiisa iyo walaaltinimadii ayaa dhuntay, maadaama dagaal la wadageliyey oo qabaa'il ay ku dagaaleen. Midda labaad, dowladnimadii haykalkeeda systemki ayaa burbur oo mar dhulka galay. Dowladdana sideedaba dowlad ma taagi karto tiirarkii dowladda, mase ciidan dowlad oo ciidan qaran oo waddanka difaacaya ha noqdo, mase civil service ha noqdo, mase judiciary ha noqdo. Dhowr iyo toban sano ayay intaasi Soomaaliya ayay ka maqneed saaxadda caalamka, oo meel oo hal shir oo calankeeda ka babanaya aynay jirin. Marka 2000 dowladda Jabuuti oo masalaysa beesha caalamka runtii oo ku ammaanan ayaa gogashii fidisay in Soomaali la isku keenay. Laakiin markii shirkaasi la qabanqaabinayay waa mar aad iyo aad ay Soomaalida u dhiig baxday, qabaa'il la isku laayay, hataa waxaa la heshiisanaya marka iima muuqanin. Maxaa yeelay ergooyin oo dhowr kun ah ayaa meel ayaa la iskugu keenay. Waxaa uu markaa dardaaranka u ahaa heshiiya, waddankana idinkaa iskale, dowlad dhista. Waxaan isleeyahay 2000 wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda ayaa Caalamka ay ku soo noqotay Soomaaliya haykal dowladnimo, laakiin dowlad waddanka ka shaqeyso gees ilaa iyo gees ishaysata ilaa iyo hadda weli kama dhalanin rasmi ahaan. Maxaa yeelay dowladda Xamar ilaa iyo xuduudaha waxaa la rabaa inay iida maaragtay ay xukumaysa gudaha kor, I mean, waxaa la yidhahaa hawada iyo dhulkaba. Marka beesha caalamka runtii aniga intaan isleeyahay dhaqaalo badan iyo dib u heshiinta naftigooda ku bixiyeen, mase Kenya ha noqoto shirka 2 sano socday, mase kii Jabuuti oo dowladda Jabuuti iyada u xil saarneed ha noqoto, mase ilaa iyo hadda oo beesha caalamka runtii hay-adaha adduunka kulli ay Soomaaliya gudahooda ka shaqeeyaan oo ay dowladda Soomaalida ay garab taagan yihiin. Marka anigu aragtideyda waxaa beesha caalamka inta badan kuma lihi 100% ayay ku guuleysteen, laakiin dadaal xad dhaaf ah waa la muujiyey. Waxaa keli oo maqan madax Soomaaliyeed tashata, waddankooda si deeply oga fikirta, qabiilka ay xambaarsan yihiin intay iska daayaan, dowladnimada Soomaaliya u dhaqaaqaan. Beesha caalamka way kabi kartaa ma ogi. Aragtidayda aniga muhiimadda number one waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo madaxdooda runtii aaminsan, iyagana ku horseedaan dib u heshiisiin dhaba. Ilaa hadda sidii shacabka ay isku laayeen, mase arrinta Somaliland ha noqoto, mase Soomaaliya inteeda kale ha noqoto, dib u heshiisiin dhab eh oo dadka ay isku wareystaan oo isku cafiyaan sidii tii South Africa ka dhacda oo kale la 30 sano Soomaaliya weli kama dhicin. Waxaana hogaamin kara dowlad Soomaaliyeed. Dowladda hadda dhisan aragtidayda anigu waa dowlad la aqoonsan yahay, laakiin waa weli dowlad transitional tasks wax la dhaha weli gacanta kula jirto oo ka gudbin, transitional tasks weli ka gudbin. Marka beesha caalamka anigu doorkeeda aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeele Soomaaliya Kusoo noqotaa.
Waad mahadsantahay, Afey. Aad baad mahadsan. Intaadan ka bixin, beesha caalamka markaan guud ahaan kasoo tagno, waddamada deriska ka warran doorkooda. Ma la eedeyn karaa? Dhinaca kale ma la ammaani karaa kaalintay kula hayeen 30-kaa sano?
Waa mixed feeling. Wadamada deriska qaar waxaa loo arkaa inay faragelin toos ay maaragtay runtii Soomaaliya ay ku hayeen duruufooyin waddankooda ka jira. Masalan hadda dowladda Ethiopia oo kale oo aada loogu eedeeya, sababta ay u arkaayeen marka inay faragelin xad dhaaf ay Soomaaliya ku sameeyaan, iyagoo markaa aaminsan Soomaaliya in laga soo abaabuli karaa yacni wax iyaga dowladnimadooda dhib ku ah mase dhibaato ku ah, ayaa waxaa laga yaabaa si xad dhaafa inuu u farageliyeen oo Soomaalidu kala wareegeen taladoodii. Laakiin hadda dowladda Ethiopia, Jabuuti, aniga oo dowladaha saddex dowladood bay deris la tahay hadda Soomaaliya oo si toos u taabanayso, shirkii 2000 ilaa iyo hadda iyo ciidankooda gudaha jooga, hadda runtii lama dhigi kara marka faragelin oo dhibaato u keeni karta. Aniga aragtideeda ayay ku jirtay. Midda Kenya oo ilaa hadda murankeeda uu socdo naftigeeda waxaa dhib ku ah burburka Soomaaliya. Kenya ayuu dhib ku yahay, si toosu Kenya u taabanaya. Marka wakti walba dowladahan dariska ah waxay ka turjumayaa gudaha Soomaaliya shaqada ay ka wadaan, waxay ka turjumi dhibaatada ay u dareemi karaan inay iida ay kaga imaan karto waddankaas. Maxaa yeelay markay Soomaaliya dowlad dhisan oo xoog leh oo xuduudeeda ay manage garanaysa ay nooleed, laguma faragelin jirin, lagumana degdegi jirin. Laakiin burburka dhacay yaa waxay keentay cid walba inay faragelinta ay isku banaanayso iyadoo danaheeda ka fiirsanayso.
Aad baad u mahadsanta, Danjire Afey. Halkaa iigu hay bartankaga, waxaan kaga jirnaa dooda Jimcaha. Qodobo badan baa noo dhiman. Afrikada Bari saacaddu hadda 5:29 iyo dhowr sakan ayay dhaaftay. Mar kale aan wada dhegaysanno afkaarta dhegaystayaasha cod ahaanta ay noogu reebeen.
Asalaamu calaykum BBC, waan idin salaamay. Magacaygu waa Jaamac Cali Same oo ku magac dheer Jaamac Germany. Waxaan joogaa caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Aniga waxaan u arkaa 30-kii sane ee dalkan uu soo maray Soomaalida waxay ka baratay ma lahan. Waxaa moodaa shalay wixii ina burburiyey inaan maanta daba soconno. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan BBC ay siisay, waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, in danta maslaxadda dadka iyo dalkaba loo turo loona heshiiyo. Waxaan kursiga maanta wuu kula joogaa, beritoole shakhsi kale baa ku bedeli doono oo meesha aa fadhida fadhiisan doono. Waxaan odhan lahaa bal inay heshiiyaan. Dalkan meel fog buu ka yimaaday, dib yaa loo celinin. Wax walba oo dhibaato iyo wax walba oo arrimo siyaasadeed la kala tabanayana si hoose ha loo xaliyo. Danta guud ha laga hormariyo danta gaar. Waa mahadsantahay BBC iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Asalaamu calaykum BBC.
Waan idin salaamay, gala wanaagsan. Waxaan ahay Xamde Maxamed Faarax. Fikirkayga haddii aan ka dhiibto barnaamijka dooda ee galabta lagagana hadlaya dowladdii militariga ee Siyaad Barre ee 91-kii burbur, runtii anigu uma arka dowladdaasi waktigaasi joogtay in laga dhaxlay dowladnimo. Haddii laga dhaxlay, sansaanta maanta joogta ayay ka muuqan lahayd. Waxaa meesha taalla inaanay muuqanin joogin ah dadkii ka bixi lahaa burburkan amba hore uga dhaqaaqi lahaa oo halkeedii un lasii taagan weli burburkii. Teeda kale, waxaan weydiinayaa martida dooda ku jirta, xaqiiqada marka laga hadlo ee wax waloo runaba la sheego, halkay sartu ka quruntay in la abaaro maxaa u diiday Soomaalida maanta joogta ee ugu meermeeraysan waxyaabo kale? Aad baad umahadsantihi.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waa Hani Cabdicasiis. Martida iyo dhegeystayaasha BBC aad baan u salaamayaa. Barnaamijka maanta qodobka lagu soo qaatana runta qodob aada u weyn. 30 sano kabacdi maxaa laga baran karaa dowlad la-aanta iyo dagaaladii dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya? Wax badan baa laga bartay, sababtoo ah 30 sano dal dhan burbursanaa oo dagaalo ba'an soo dhexmaray oo qabiilo laisku laayay, deegaan laisku laayay, wax kasta. Waxaa moodaa 30 sano kadib in Soomaalidu soo kabanayso, deegaanadii dhismeen, xagga horumarkana uu jiro. Maamulada qaarna ay hadeer dowlad ama maamul goboleedo yihiinoo magaalooyinka qaar markii la eego sida Somaliland, Puntland iyo gobolada kale qaar ay maasha Allah maanta aad moodid in horumar badan ay ku tallaabsadeen. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa dagaal iyo dhib inay kasoo daaleen, 30 sano kadibna aysan gadaal u soconin, ay hore u soconayaan.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Sugow Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Burburkii Soomaaliya waxaa laga bartay dhibaatooyin badan ama laga dhaxlay, sida barakac, dilil, dhibaato, sida dadka xeryaha qaxootiga ku dhibaataysan. Dhibaatooyin aad aan lasoo koobi karin ayaa laga bartay. Waxaana wanaagsan in laga tanaasulo, inkasta oo Soomaalida ay wax kasta oo ku dhaca waana ayna qaadanaynin. Arrintaas in lagu waansado oo sidii looga gudbi lahay falankeeda la gala ayaa wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in ismaqal, tanaasul la sameeyo, dowladda iyo dowlad goboleedyada wixii dambe ay hadda caymiso ayaa u wanaagsan.
Way mahadsan yihiin asxaabta Facebooka codkooda noogu reebay. Wahgaag, waan sii ambaqaadaynaa. Waxaan jeclaha Doctor Xirsi inaan su'aashii Maxamed Cabdi Afey oo kale aan weydiiyo. Waddamada deriska ammaan iyo eed hadba waxay ahaan lahayd, ka warran doorkoodii 30-kaa sano, Doctor Xirsi oo Jabuuti jooga?
Mahadsanid, mahadsanid Cabdirasaaq walaale. Waddamada deriska ah waxaa Ilaahay ka dhigay deriskeenii oo hadda intaan dalka qaadano ma guuri karo oo meel kale ma degi karo. Faragelintooda waxa keenaya, faragelintuna waa jirtaa, ayaan kuu sheegayaa. Markii uu dal jabo oo burburo oo uu yimaado waxa loogu yeero, culummada waxaan daraasaysaa ay ugu yeerto nugaylka ama fragility-ga, oo qof oo dalkaagu noqdo meel aan oodnayn oo xuduuddeedu ilaashanayn oo hay'adaheedii muxuu ahaa dastuuriga ha shaqaynaynin, oon ciidan qaran lahayn, oo amarkii iyo kala dambayntii dhimato, cid kasta oo deris kula ah iyo meel kaa fog oo markii horena xaalado iyo arrimo jirjireen waxay u arkaysaa fursad ay wixii dambe ee Soomaaliya ka soo baxayaay ay ku yeelato muxuu ahaa raad. Marka ugu horreysa waa inaan ogaano in faragelimahani ay keeneen innaga xaaladdeena darteed. Marka lagu faragelinayo, marka waxaa la rabaa Soomaalida, waxaa laga rabaa in ay yeelato adkaysigii iyo kartidii iyo aqoontii ay ku maarayn lahayd dadkaa danaha kale, iyadoo inay iyaduna markaa dana yeelato, iyadoo xitaa ka daciifsan dee dhinacaa kale. Marka waddamada deriskiihi waa waddamo taariikho kale aan la lahayn oo ay jireen taariikho hore. Nugaylkanaga wuxuu keenay in ay ka raadiyaan dana ay leeyihiin ee Soomaaliyada soo curanaysa ee soo noqonaysa. Arrinkaasi arrin hadda lala yaabo oo qariib ma aha marka aad fiiriso adduunka kale waxa ka dhacay oo dhan. Laakiin waxaa laga rabay dadka Soomaalida ee mas'uuliyiinta ahi in ay maareeyaan oo ay iyagoo laftinkoodu markaa ilaashadaan, dana yeeshaan, ilaashadaanna maaragtin oo danaha guracan ee xun ee laga leeyahay inayna suuro gelin. Marka arrinta arrin u baahan weeye maamul iyo maarayn, wayna jirtaa, danana waa la kala yeelanayaa. Deriskaa dadka kula ahna dee waa la isqoomaya, waa la isqabanaya.
Waad mahadsantaa. Doorka uu qabiilka ku leeyahay jiritaankaasi dhibkaa intaa socday yaan rabaa inaan u galo.
Baafaan ku bilaabaya oo dalka muddona ka soo shaqaynaya, ururada bulshadana ku jiray. Qabiilka iyo doorkuu ku lahaa burburka Soomaaliya, Baafo oo Muqdisho jooga.
Aniga muxuu ahaa, hadaayta waa tii warkayga aan ku daray, maaragtay, qabiilka sidiisaba, yani dadka mufakiriinta waxay kala saaraan qabyaaladda iyo qabiilkay kala saaraan. Ay adduunyadoo dhan dadku waa ummado iyo qabaa'il weeye, Soomaalina kala duwana. Qabaa'ilkana waxay ku astaarsan yihiin deegaano u gaar oo iyaga ay leeyihiin. Waxa qabaa'ilka dhex mara waa dadka deriska, qabaa'ilka deriska ahaa wax kala dhex mara oo ama daaq iyo wixii lamidkaas ku qabsan jiray. Waxaa hadda lasku Soomaaliya laisku hayo 30-kan sano iyo 40-kan sano baan idhaahno, maxaan ku dhahdaa, lagu dhex jiray, waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo hal qabiil oo gaara la dhihi karo wixii sidaa la taabtay aan la dhihi karin, mataqaanaa. Sidee marka waxaa dooda ay ka timid, war xukunkii aan wada lahayna Soomaalida dhan ay wada lahaayeen ayaa qolo afka u dhigatay. Waxaa xalkii markaa laga dhex raadiyey, waxaa la yidhi ama cayriinka ku qaybsano, qolo walbaba, maxaan ku dhahdaa, wax cad ha la siiyo. Dad baa u arkay xalkii, u arkay xalkii 2000 ka dhashay ee Carta ka dhashay buuna ahaa. Wixii lagu heshiiyo siyaasiyan laga rabay inay kasoo baxaan ma hayna. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye maya, ma hayna, maaragtay. Xal nooma noqon xalka siyaasadeed kan waa ka dhalan waayey itijaahaas la siiyey oo qabiilka ah oo lagu fariisiiyey waa ka dhalan waayey, maaragtay. Waxaana aan laga fursanaynin in Soomaalida ay si fiican inta u fadhiisato ay si fiican uga wada sheekaysato. Waxaa maqan ka wada hadalka iyo ka doodista iyo wax isku raacista ayaa meesha ka maqan, maaragtay. Haddaad fiirso, yani waxaan samaysanaynaa baa la yidhi, maxaa, dastuur baan samaysanaynaa oo muddo hadda aan kusoo dhex jirnay, 20-kii sanaba la hadal hayay, laakiin haddana dadweynaha qayb kama ahan, maaragtay. Hal mar oo inta meel lagu aruuriyo, maxaan ku dhahdaa, 20-ko iyo 50-ko qof markay u bataan, inta maamul goboleed la tago, dad loo yeero oo la yidhahdo ka hadla la yidhahdo, way ka wen yihiin arrimaha u baahan in laga wada hadlo u baahan, mataqaana. Waxaana hadda marka fikrigii qabiiliga ahaa wuxuu soo dhex galay siyaasadeenu soo dhex galay oo 30-kaa sana uu ku dhex jiray, maaragtay. Ma sidee laysu waafajiyaa? Sidee, maxaan ku dhahdaa, ayna u noqonin arrin ay ku danaysanayaan inta xukunka rabta ama siyaasiyiinta ay ku adeeganayaan oo hadhowtana wixii ay ka helaan mirahaasi ayaga keliya ku ekaada in u
Baafo, maadsanta. Taasaan raba inaan su'aalkaasii weydiiyo. Baafo, aadaad u mahadsan tahay. 2000 wixii ka dambeeyey dhaqankan 4.5 ma lis odhan karaa dhaqankii qabiilkuu sii kaalmeeyey oo wuu sii horiyey? Ku noqo, Baafo.
Aniga waxay la tahay wax markaad dhinac ka fiiriso, hal qolo oo hal qabiil oo meel wada joogaan ma arkaysid, mataqaanaa, hay-adaheena siyaasiga oo waaweyn markaad fiiriso. Xeer aan la qorin oo lagu heshiiyey oo kuraasta lagu qaybsanayo waaweyn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta iyo laleeyahayna waa iska jiraan, waa lagu dhaqmay. Laakiin asalka waxa weeye, maxaan ka rabnaa hay-adaha siyaasiga? Maxaan ka rabnaa hay-adaha siyaasiga? Dad ordaya in xukun loo qaybiya ma aha. Waxaa la rabaa in, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadii la dhiso, cadaalad lagu dhiso, dadka ku hoos nool cadaalad ay helaan. Maantay waxa weeye waa, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aan baa haysa. Yani intaas 70% ayagoo ka ah dadweynaheena ka ah, waxaa soo qalijabiya intaasoo kun baa jaamacada ka soo baxay, intaasoo kun baa dugsiya sare ka soo baxa, shaqa la'aan baa laayay. Qolooyinka, maxaan ku dhahdaa, shaqada suurageliya oo fududeeya waxay noqdeen dadkii ku jiray, dadkii 4.5-ta ku yimid, oo qof walba mataqaana siduu u kala orod badan yahay wuxuu meel geyn karo geeya. Markii la yidhahdo meel baa la geenayaana, qof kastana agagaarihiisa kama dheeraado, gurigiisa iyo xereerihiisa kama dheeraado maarata. Marka ay qaybsiga qabiilka lagu qaybsanayo dad badan baa ku qanacsan dabcan, oo leh maba soo galneen shaashadda, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda Soomaaliyeed haddaan saas wax cad aan loogu kala qaybsadan, ceyriinka loogu qaybsadeen. Marka waxa ay u arkaan in horumarka ay ku gaareen sidaas ku gaareen, waana suuragal markaad fiiriso taariikhda Soomaalida aad fiiriso.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin Yani wax walbaba kuwa inay ku koobnaadaan keliya kuraasta la kala qaatay keliya mahane, hay-adahan dastuuriga ah, yani waa wixii aan ku gaari lahayn.
Aad baad umahadsanta,
Baafo. Loo tegaayo oo laga qayb galaayo, maxay Soomaali kusoo kordhiyeen? Su-aashiina taas noqoto.
Waayahay, su-aal kalan jeclahay inaan saddexdiino idin dhex dhigo oo aad isu weydiinayo. Dowladnimada Soomaaliya goormay burburtay? Ma 90-kii bay burburtay markii xukuumaddii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday, jabhadaha yimaadeen? Ma 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre uu dalka inqilaabka ku qabsaday burburtay? Ma sida qaarkood qaarkiin aad sheegayseen 79-kii markii dagaalkii Etoobiya oo laga soo dhammaaday Ogaden War ayay burburtay? Bal taasna aan qaabayno. Waxaan ku bilaabayaa Cabdi Maxamuud Xirsi oo cilmi baaro ah, Jabuuti aad joogtaa. Su-aashaas jawaabtaad u haysa maxay tahay?
Mahadsanid Cabdirasaaq walaale. Sida sharciga ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo leh muxuu ahaa nidaamkii dawliga ahaa oo dhan baa jirtay ilaa 90-kii lasoo gaaro, laakiin dowlad jilicsan oo weak ah oo mucaarad badan leh oo waxay ahayd aad u tacbaan ah, laakiin adduunka dowlad ka jirta oo calankeeda la yaqaano oo sida uu ambasadorku sheegayey forumyada caalamka ah ka qayb gasha yay ahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay 77-dii, sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, waa markii aan qaadnay waddadii burburka, laakiin dowladnimadeenu waxay duntay markii aynu ka baxnay saaxada caalamka oo law iyo orderkii iyo kala dambayntii iyo wax walba yaaceen oo baarlamaan iyo dowlad iyo wax walbaa tageen. Markaasay dowladnimadunadu si rasmiya u duntay, laakiin waxay soo bilaabatay 77-dii.
Waa gartay, waad mahadsantaa. Afey, haye, danjire Afey, Wajeer baad joogtaa. Maxay kula tahay Soomaaliya goorma dowladnimadeeda goormay burburtay?
Walla horta midaas Soomaaliya annaga waxaan ogaaday inay dowladnimada burburtay aniga 1991. Inta ka horeysa haddee dowladda laciif way noqon kartaa oo way laciifi kartaa, lakiin burburkeeda rasmiga waxa weeye markuu madaxweynihii waddanka ka talinayay mucaarad oo hubaysan ay dowladdii ku kaceen, ay burburiyeen. Marka intii hadda dadka aniga oo kale oo Soomaaliya arrimaheeda waxaan kala soconna burburkeeda rasmiga, waxaan isleeyahay waktigaasi dowladda ay duntay. Inta ka horeysay waxaa la dhihi karaa way laciifaysa. Marka laakiin waxaa muuqata dadkii marka dowladnimada Soomaaliya dagaal ku hayay oo rabay inay dowladda Maxamed Siyaad Barre ay bedelaan inayna barnaamij ay ku midaysneen ayna jirin, waxaana ka ahayn naceeb dowladda in la rido ay tahay. Marka waxaa muhiim ahayd, ilaa haddana muhiim ah, in intii laga fariista laga wada hadla si dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya waafaqsan waaqaca waddanka ka jira ee ku shaqayn karta in laga shaqeeya. Taasaana ilaa hadda weli work in progress ah amase shaqo socota ah oo muhiim ah, marka in la dhiirigeliyo lagana shaqeeya. Mida kale oo aniga aan isleeyahay waxaa muhiima inay ku baraarugaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo madaxda, wax walba oo dowlad lagu noqon karo way haystaan, wax walba oo waddankaas dowladnimadiisa ay ku hagi kartana way haystaan, laakiin waxaa ka maqan muwaafaqa oo Ilaahay waafajinin iyo wadaninimo oo runtii aad iyo aad aynan hadda u muuqato inayna ka shaqaynayn. Maxaa yeelay ajanabiga maanta Soomaaliya jooga oo ciidanka loo leeyahay dowladaha dariska ay ka imaadeen oo nabadda ilaalinayna leeyahay, waxay nabadda ka ilaalinayaan shacab Soomaaliyeed oo cadow gudaha ku abuurmay. Laakiin aniga aan aaminsanahay ciidan ku filan oo Soomaali ah oo hubaysan oo maaragta tayaysan inuu jiro, kelito barnaamij dowladeed oo arrintaasi qabta. Laakiin intii shisheeya loo ogolaaday inay waddanka dowlad nidaamka security ay ka sameeyaan oo dadka waddanka u dhasha oo waddanka lahaa ay banaanka ka joogaan, way adagta dowladnimo Soomaaliyeed oo waarta si loo gaara. Marka waa ina tala rasmi ah lagu noqdo.
Hadhowaan waxaan rabnaa qodobkaas xalka iyo hadda wixii ka dambeeyay iyo waxa Soomaalida la gudboon inaan kusoo xirno, laakiin su-aashaasoo kalean rabaa inaan Cabdi Baafo weydiiyo. Baafo, malahaaga daqiiqadna kusoo koob, ha noo dheeraynin. Dowladnimada Soomaaliya ma 91-dii ay burburtay? Ma xilligii kacaanka waddanka uu afgembiyey? Ma bartamihii sadeetame? Goorma?
Horta Maxamed Siyaad Barre 20 sano dalka haystay. Muddadaas uu joogayna waxaa loo kala qaybin karaa laba qaybood.
Qayb hore oo dalka uu gaaray horumar uusan weligii gaarin, oo sidii gobonimada intuu qaatay uusan gaarin. Yani dhinac walba aad ka fiirso, waxbarashada aad ka fiirso, caafimaadka aad ka fiirso, dhaqaalaha aad ka fiirso, isku xirka, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka, horumar weyn baa la gaaray. Waana waktigaa waktiga 70 iyo, maxaan ku dhahdaa, 8 iyo lasoo gaaraya. Wixii ka dambeeyeyna waxa ay ahayd wakti, maxaan ku dhahdaa, wixii ku kacsanaa ay soo kordhaayeen ilaa 88-dii laga gaaro, oo maxaan ku dhahdaa, dowladdii Soomaalida laftirkeeda ay bilowday inay shacabkeeda duqeyso oo, maxaan ku dhahdaa, ay diyaaradaheeda ku kiciso mataqaanaa. Wixii ka dambeeyeyna gobollada waqooyi oo dhan ba ay noqdeen meel aan dowladda ayna maamulin oo, maxaan ku dhahdaa, ayna awood ku lahayn. Tartiib tartiib ilaa jaraa'idka ay ka qoraan sagaashameeyadii ay yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre waxa weeye duqa magaalada Xamar weeye mataqaanaa, oo xukunkiisii kusoo aruuro. Isagoo marka Xamar jooga ayaa loo soo galay oo jabhadihii soo galeen. Meeshaasaana dowladnimadii mataqaanaa ay ku burburka dowladda. Marka la yidhaahdo waxay ku timid waa hoggaan xumada labada dhinaca. Waa la badbaadin kari dalkaas haddii la helo, maxaan ku dhahdaa, hogaankii ku habboonaa oo ummadda Soomaaliyeed hogaankii baa ka xumaaday. Dowlad madax adag iyo jabhado madax adag oo iyagana aaminsan inay saas keliya wax ku hagaagi karaan, aan qorshana lahayn, badbaadana aan ka fekeri karin mataqaanaa. Aqoon xumana ay haysay, xisaab xumana ay ku dhacday mataqaanaa. Burburka goortaasuu dhacay maaragta oo dowladda ay kala daatay, laakiin waa wax tartiib usoo socday oo ilaa iyo maalintaas laga soo gaaray.
Waad mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Waxaan u imaanaynaa qodob kaloo asna odhanaya: ma jiraan siyaabo kaloo Soomaalida lagu heshiisiin karo? Maxamed Cabdi Afi aan rabaa qodobka inaan ku bilaabo, maadaama dib u heshiisiintii Soomaalida doorar kala duwan aad ka soo ciyaartay. Danjire Afey.
Horta waxaa muhiim ah dadka aad leedahay in la heshiisiyo inay iyaga diyaar u yihiin inay heshiiyaan. Maxaa yeelay markii heshiiska wuxuu imaan karaa dadka ka soo qaybgalaya oo isku haya siyaasadda Soomaaliya inay iyaga ku heshiin karaan oo program ay ku heshiin karaan.
Waa gartay.
Waxaad og tahay, Catoosh, dowladaha deriska ah arrimo ceenkan hadda Soomaaliya wixii ka dhacay, ciidan gadooday, masala dowladdii dhisneed ciidan ku kacay oo baxay oo dowladdii la dagaalay oo burburiyey dowladda iyada oo ayaga bedelay, uguma horreynin Soomaaliya kali kama dhicin. Waddanka Rwanda la yidhaahaa ciidan ninka hadda hogaamiyaha waddanka ah isagaa baxay isagoo ciidan wata, waddankii ayuu markaa dib u qabsaday isagoo barnaamij siyaasadeed ku socda. Sudan, meesha la yidhaha South Sudan sidaas oo kale, waddanka la yidhaha Uganda, Yoweri Museveni sidaas oo kale. Soomaaliya marka waxaa ka maqneed hal shaksi ah mase laba shaksi ah oo marka inay program intay la godoodaan dibadda intay u baxaan waddankoodii dib inay dowladnimada ay qabsadaan uu yahay agenda number one. Marka waxaa muhiim ah dul walba oo raba mase dowlad walba mase beesha caalamka hadday rabto inay Soomaaliya heshiisa, dadka wax ka dhexeen inay iyaga heshiis ay diyaar u yihiin. Annaga marka shirarka markii la waday waxaa muuqata inay nagu adkeed yaa la heshiisiinayo. Horta dowladaha kale waxaa la heshiisinaya ciidan oo banaanka jooga iyo dowlad dhisan. Soomaaliya wax la heshiisiyaaba la garan waayo. Waxay noqotay ergooyin 2000 ah, 3000 oo qof ah, mase Jabuuti iskugu geey, mase Kenya ha laiskugu imaada, ma 3-4 kun oo qof miyaa heshiin karta? Maxay isku hayn karaan 4000 oo qof? Marka Soomaaliya waxaa dhuntay cidda la heshiisiin lahay ayaa ka dhuntay beesha caalamka. Waxay noqotay marka dadka meesha iskugu imaada waxay dhistaan inay ku mintidaan. Tiibaa marka iyaga ayaa ka suurtagali waayisay. Midda kaleo aniga ay muhiim ii tahay, waddanka Soomaaliya aniga aragtidayda waxaa 1991 ku dhawaaqay inay goosatay mase dowlad madax bannaan noqotay Somaliland. Haddii marka wixii Somaliland ka dhacay 20 30-ka sano hadda soo dhaafnay oo ah nidaam demoqraasiyad iyo election iyo dib u heshiisiin, waddanka Soomaaliya intiisa kale uu ku firaari lahaa mase ay heshiis ku gaari lahayn inuu ku firaara, mase ha ku heshiiyaan inay hal waddan noqdaan, mase ha ku kala tagaan oo laba wadanba hadday rabaan ha noqdaan, waxay iyaga heshiis ku yihiin, waxay noqon lahayd dhibaatadan daba dheeraatay in laga baxa. Marka anigu hadda waxaa aad iyo aad u adag hataa berrito mustaqbalka haddii la yidhaha Soomaali dib u heshiisiin ha loo furo, cidda la heshiisiin lahay ayaa hadda yaa aad iyo aad u adkaani doonta. Hadday noqoto in ergooyin la heshiisiiyo mase qabaa'il la heshiisiiyo, haddii qabaa'il qabaa'il ka adkaani kara male.
Waad mahadsanta, Maxamed.
Siyaasaddii ay nimankii jabhadaha ay duulka la galeen ayaad moodaa hadda inay lagu soo celiyo 4.5 ay ku tartamayaan waddanka gudihiisa.
Aad baad u mahadsantaa. Doctor Cabdi Xirsi, haye, qodobka isaga ah.
Qodobka isaga ah Walaale, su-aashu waxay noqonaysaa ayaa la heshiisiinayaa. Soomaalidu waxay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed. Waxaan ku sheegayaa in dadka baara waxyaabahan culummada yihi inay now hadda ogaadeen Soomaalidu uma baahna dib u heshiisiin qabiil. Qabaa'ilka Soomaalida waxay isku qabteen oo isku qaban jireen oo caadi ahaan jirtay daaq iyo biyo iyo ceel iyo wax la mid ah. Sagaashameeyadii ka hor xilligii jabhaduhu dhaceenna waa lagu awrkacsaday oo niman jabhada ah baa reerahoodii u sheegay reerkeennaa la dhacay oo wax laga qaatay, waa lagaga soo gudbay. Maanta Soomaaliya kama jirto cid Soomaali ah oo deegaan walba oo dalka ka mida intay tagto loo maagaya qolada ay tahay. Wax qabiila ma jiro. Maanta waxaa jira oo wax in la heshiisiiyo u baahan waxaa weeye waa dana isdiidan. Waxaad arkaysaa gruubyo badan maanta oo Soomaali oo kala qabiil ah oo ku midaysan hal fikir, hadday ahaan lahayd qolyaha xagjirka ah, hadday ahaan lahayd axsaabaha iyo waxa samaysmaya, hadday ahaan lahayd xulafaysiga siyaasadeed. Heshiisiinta aan u baahannahay waa mid siyaasadeed, laakiin waa laga been sheegay in qabiil uu yahay problemka.
Waad mahadsanta. Waad mahadsanta. Su-aalaa meeshaa iiga baxdan rabo inaan ku weydiiyo. 30-kaas sano, 91-dii kaba soo qaad, wixii dhacay iyo waxa maanta taagan isku mid ma ahan. Sabab baa markaa jirtay, maantana sabab kalaa jirto. Waa adiga sheegayo le qabiiladii isma haystaan. Waxa laga baran karee hadda ay Soomaalidu ku dhaqmi karto ii sheeg, Doctor Xirsi. Mar kale ku noqo daqiiqad gudaheed.
Daqiiqad, walaale, Soomaalidu waxyaabaha aan baranay bay ka mid tahay. Dhowr shay oo muhiim ah oo wanaagsan oo Soomaalida usoo kordhay waxaa ka mid a inaan hadda ka durkayno qabiilkii oo aan rabno inaan la midowno oon wax la wadaagno dad inaga qabiila, hadday ahaan lahayd siyaasad iyo hadday wax kala ahaan lahayd. Waa waxyaabaha inoo soo kordhay ee Soomaali inaan xukunka warwareejinayno oon hadda afartii saddexdii jeer ugu dambeeyey aynu ogolaanay inaynu nidaam ammaana xukun isku warwareejino. Waa waxyaabaha wanaagga ee Soomaalida ee soo baxaya hadda weeye.
Waad mahadsantaa. Wasiir Baafo, adiga maxay kula tahay isla su'aashaas?
Aniga waxay la tahay dalka colaad kama dhammaanin, khilaaf siyaasadeedna waa uu ku daahay. Dib u dhiska dowladnimada aan rabno inaan galno ma hagaagayo haddii aan dib u heshiisiin dhaba aynan dhicin. Waxaa la rabaa marka cidda hormuudka ka noqonaysa inay cad tahay, yani cidda hogaanka loo dhiibaayo oo dowladnimada gacanta ku qabanaysa iyagaa la rabaa marka inay jaangooyo u sameeyaan qorshahaasi oo ah, maxaan ku dhahdaa, sidii dalka meel alla meeshii looga baahan yahay dib u heshiisiin looga baahan yahay laga sameeyo, ama ha noqoto midii caadiga ahayd oo awal qabailka isku arki jireen oo meelo badan hadda waxaad arkaysaa gobollada qaarkood waxaa jira haddeertaanay ka socdaan ilaa iyo 7 iyo 8 meel waxaa jirta qabailka ay hayaan oo dad iska laayeen oo la kala xirmay oo weli wixii waa jiraan. Inta welina waa nugulnahay oo in la siyaasadeeyaa aad ayay, maxaan ku rahdaa, u sahlan tahay oo isla markiiba siyaasad laysku khilaafay ay qabiiloodo aad bay u sahlan tahay. Waxaan markaa aan laga fursanaynin inaad hesho hoggaan fiican, inaad hesho markaan xalino siyaasadda aan la tacaalayno oo dowladnimada tan la dhisaayo, marka ay af yeelato oo ay sal yeelato, waxa ay noqonaysaa marka dib heshiisiinna ay dhacday oo dadkii ay isku wada afkarteen. Marka odayaal oday dhaqameedyada tan iyo qayb fiican bay ka qaadan karaan, inkastoo hadda aad moodid in ayagana sanooyinka u dambeeyaba la isticmaalayay oo laftirkooda la siyaasadeeyey doorkoodii oo
Baafo, aan kaa dhex galo. Aan dhowr meelooda soo qaadato laisku laynayo waa run, laakiin dagaalkii 91-dii wuu ka duwan yahay soomahan? Qabiilada hadda isdagaalamaya aano iyo iga durug iyo kaama durkaya iyo dhul iyo daaqsinaa la isku hayaa, laakiin 91-kii qabiiladii waaweynaabaa xukunka isku dilo oo isdurjiyey.
Waa run wey, laakiin tii, maxaan ku dhahdaa, maskaxdii oo gashay 91-dii gashay weli ma bogsoonin. Waxay u baahan tahay in la dhayay u baahan tahay. Meelaha qaarkood weli waa lagu waxay ku jirtaa waxyaabaha dadka ay sheegayaan. Waxay u baahan tahay in toos loo abaaro, la galo, maxaan ku dhahdaa, meeshay kasoo geli karto iyo goorta ugu fiican iyo sida ugu fiicanna laisla fiiriyo. Laakiin dadku, maxaan ku dhahdaa, khalkhalka maskaxda kaga dhacay oo siyaasadda iyo qabiilka laisdhexgeliyey Weli way nala socotaa.
Waad mahadsanta.
Marka sidii loo xallin lahaa baa la iska rabaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gebagabadii aan soo gaarnay, 30 sano kadib maxay Soomaali ka baran kartaa wixii dhacay oo maanta cashir iyo xal u noqon karaa dhibka waddanka ka jira? Maxamed Cabdi Afey, daqiiqad ku soo koob.
Anigu kolleyba horta waxay ila tahay waxaa laga baran karaa inuu haddii dawladda ay burburto inay waddankaasi mujtamaca ku nool ay dhibaato xad dhaaf ay gaarayso. Maxaa dadka waxaa kala reeba nidaam dawladeed. Marka kuwa hadda dawladda waddanka hadda xukunka haya ayaa la rabaa inay dib u milicsadaan inuu waddanka meeshuu kasoo qabanayo hadda inan dib ugu noqonin. Taasna waxaa keeni karta in la dhisa waxaan u naqaana institutional building mase haykalka dowladnimada. Intaas ilaa hadda waxaan isla qirnay inayna qabaa'il dagaalaya maanta Soomaaliya ayna jirin oo taas laga soo gudbay. Marka waxaa muhiima marka dowladnimadii, nidaamka dowladnimada in la dhiso oo 4-tii sanaba markay qolo xukunka ay qabato ay kusii kordhiso kuwii ka horreeyey wixii ay sameeyeen. Taasna hadda way socotaa oo jidkeeda waa la hayaa sida noo muuqata in lasii xoojiyo oo dowladnimada la dhisa oo ciidanka la dhisa oo civil serviceka la dhisa oo intaas lagu garab wado dib u heshiin dhaba in wadankii qabaa'ilkii gudahooda lagu sameeyo iyo kuwa ka maqanba. Taasaan ana qabaa inay hadda wax lagu gaari karo xal waara, wax lagaga baran karo.
Mahadsanid Afey. Cabdi Maxamuud Xirsiye, Jabuuti joogo, isla su'aashaas.
30kii sano dagaalkii ahliga ahaa iyo dhibkiina soo gaaray, halka cashar ee Soomaalida la rabo inay ka barato waxaa weeye: way sahlan tahay in dowlad xun aad riddo. Waxaad u baahan tahay dhowr wiil oo duurka aad geliso iyo reerka iyo qabiilka oo aad isticmaasho, laakiin in la dhiso 30 sano iyo 40 sanoay qaadanaysaa. Casharkaasaa muhiima in Soomaalidu barato.
Waad mahadsan tahay. Cabdi Axmed Baafo, Muqdisho, isla su'aashaas, maxaan ka baran karnaa 30 sano ka hor markuu burburka dhacay oo maanta xal noqon kara?
Aniga waxa ugu weyn waxay ila tahay waxa weeye khilaaf kasta oo yimaada inaan lagu degdegin in lagu xaliyo xoog lagu xaliyo iyo xabad iyo qori lagu xaliyo maaragtay. Tan labaad oo laga baran kara waxay tahay dowladnimada waa mid tartartiib ku imaanaysa oo dhismaysa. Hadda waxay weli ku jirtaa dhoodhoobkii bay ku jirtaa, xanaano iyo baxnaanay u baahan tahay. Tan saddexaad waxay tahay Soomaalida marba wax wixii taagan bay wax ka tidhaahdaa. 10kii sano u horreysay waxaa la dhihi jiray dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan. Hadda waxaa la joogaa dowlad xuma, dowlad la'aanna ma rabno, dowlad xunna ma rabno. Waxaan rabnaa haddii aan la dhisin dowlad wanaagsan aan la dhisin, annagana nabad ma helayno, horumarna ma gaarayno maaragtay. Marka in dowladdii la hagaajiyo oo baarlamaan shaqaynayo oo madax bannaan oo danta dadka ka fekeraya oo aan la laalooshi karin oo mooshin ku soconin oo maxaan ku idhahdaa wixii khaldana loo keena diidi kara, wixii saxana mataqaanaa keeni kara, socodsiin kara, madaxtooye aan walwalkeeduusan ahayn in ay madaxa ku dhigto baarlamaanka ku dhigto oo waxay rabtaa ay marsiisato inaanu jirin, ay dowlad maxaan ku idhahdaa xukuumad dad tayale ay ku jiraan oo shaqaynaya. Wax intaas o dhan waxay u baahan tahay hoggaan fikir cusub la yimaada.
Aad baad
Dalkan meel dheer buu ku dhacay, meel si uga soo kabsana wuxuu u baahan yahay dad daacada.
Aad baad u mahadsantahay.
Calooshooda.
Aad baad u mahadsan tahay. Doodii intaasaan kusoo khatimayaa. Cabdi Axmed Baafo ayaa u dambeeyey, waa cilmi baare beeraha ku takhasusay, Muqdisho jooga. Cabdi Maxamuud Xirsi, cilmi baare jaamacad Griffith University la yidhahdo ka tirsan, iyo Maxamed Cabdi Afey. Barnaamijkan waxaa soo saaray Axmed Beder, Mubaarak Cabdalla Mubaarak farsamaduu inoo hayey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.